Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa shaacisay in eedeysane Cabdixakiim Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan ciidanka booliska ee saldhigga degmada Gaalkacyo uu ka dambeeyay dilkii 17-ka May 2021-da deegaanka Xero Jaalle ee ka tirsan gobolka Mudug loogu geystay Allaha u naxariistay Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulihii guud ee Jamciyadda Imaamu Nawawi ee gobolka Mudug. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen ayaa sheegay in guddi saraakiila oo baarayaal oo ka socday xeer ilaalinta maxkamadda iyo CID da loo diray deegaanka uu dilka ka dhacay, isla markaana cadeymaha dilka ay ka soo qoreen dad markhaatiya oo goobjoog ahaa. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaana intaasi ku daray in dilka ay gacan ku siiyeen askariga laba eedeysane oo hadda baxsad ku maqan.
Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii shanaad 2021, waxaa deegaanka Xero Jaalle ee hoostaga degmada Gaalkacyo lagu dilay marxuum Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere. Waxaa halkaas baaris u tegay guddi saraakiil baarayaal ah oo isugu jira xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka baarista dembiyada CID, kuwaasoo markii ay tageen goobta caddaymo ka qoray markhaatiyaal iyo dhibanayaal, islamarkaana soo ururiyeen caddaymo marag muujinno ah iyo dembi muujinno. Waxaana si buuxda ugu caddaatay in dilka marxuum Sheekh Cali Dheere uu geystay eedaysane Dable Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso, ka tirsanaa ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo, sidoo kalena ay dilka gacan ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah: 1, ina Siciid Cabdi Xidig; 2, ina Baalbaal, kuwaasoo markay dilka geysteen kadib u baxsaday dhanka deegaan dhanka degmada Galdogob.
Ugu dambeyntii, guddiga baaraya kiiska ayaa faray hay-adaha amniga maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland inay soo qabtaan eedeysanayaasha baxsadka ku maqan ee falka ku lug leh. Haddii eedeysanayaasha aysan maxkamadda hor imaan ama aan la soo qaban muddo 2 bilooda, in xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada uu u gudbin doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedeysanayaasha, lana bilaabi doono dhageysiga kiiskooda, lana xukumi doono iyaga oo maqan.
Guddiga wuxuu soo saaray: 1, in si deg deg ah hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan, iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, islamarkaana hor keenaan xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo horgeeyo. 2, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan.
17-kii May 2021-da ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu dilay Allaha u naxariistee Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulihii guud ee Jamciyadda Imaamu Nawawi ee gobolka Mudug. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.